Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caawa aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadii aqoonsiga ka guddoomiyey danjirayaal ka kala socda ilaa dhowr iyo toban waddan. Kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaanka Goobe ee gobolka Hiiraan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso soo saarista lacag cusub oo shilin Soomaaliya, xilli in ka badan 20 sano aysan Soomaaliya daabicin lacag rasmi ah. Qodobada arrimaha dibadda ee warka habeennimo aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: maxay tahay xogaha warbaahinta Israa'iil oo si weyn u qoraysa Netanyahu inuu doonayo inuu Gaza qabsado? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhowaada warkeenna oo faahfaahsan.